Guddida culimada iyo ganacsatada qaadhaan ururinta suuqa Waaheen ayaa faahfaahin ka bixiyey xaddiga lacageed ee soo gaadhay muddadii ay ururinayeen qaadhaanka suuqa Waaheen. Guddida ayaa bulshada la wadaagtay lacagaha soo gaadhay ee halka ay ku baxeen iyo xaddiga ay hayaan hadda. Waxa ayna sida oo kale xustay qaybo ka mid ah ilihii bixiyey dhaqaalahaasi, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan shirkadaha waaweyn ee dalka, ururada, jaamacadaha dalka iyo hooyooyinka ku ganacsada suuqa Xero Hadhuudha, kuwaasi oo ay sheegtay in ay door fiican ka qaateen qaadhaan ururinta suuqa Waaheen.
Annagoo ah guddida ganacsatada ee culummada ee dabkii ka dhacay suuqa Waaheen 2022-kii Abril, waxaan jecel lahay inaan warbixin muhiima oo ku saabsan sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ummaddu uga qayb qaadatay dib u dhiska suuqa Waaheen, muddadaana lagu jiray habeyntiisa iyo bilicdiisa iyo qurxintiisa. Guddida culimmada iyo ganacsatadu oo ka mid ahayd guddiyadii ugu muhiimsanaa dhismaha iyo ka soo kabashada suuqa Waaheen waxay ka qabteen hawl aada iyo aada u muhiima. Waxaanu jecelahay dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee kala duwanaa dalka gudihiisa Somaliland iyo daafaha dunida joogay inaan uga mahad celinno sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee bilicda lahayd ee walaaltimada lahayd ee isgarabtaagga lahayd ee naxariista lahayd ee gurmadka lahayd inaan uga mahad celinno. Waxaanu leenahay meel kastood joogtaan, jazaakum Allahu khayran, Ilahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin allama mahadnaqo. Dhammaantiin waxaa leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda leh uga qayb qaadateen ee maalkiina u gashateen ee suuqii maanta uu noqday suuqa ugu qurux badan ee ku yaala Geeska Afrika ee muhiimad gaara u siinaya shacabka Somaliland iyo ganacsatadii ku shaqaysanaysay ee maalkooga kagala soo baxaysay, ganacsigooga markaa gelinaysay. Dabcan waxay ahayd xaqiiqatan dhacdo aada u muhiima oo taariikhda meel weyn ka gashay. Waxaa dhammaanteen wada xasuusanaa habeenkaa oo 1-dii Abril ahayd 22-kii ku beegnay habeen Ramadaana ee dhacdadii naxdinta badnayd, sidii gurmadka lahayd ee shacabka Somaliland ay ugu soo gurmadeen dadkooga, hadday tahay debintii dabka la baktiinayey iyo hadday tahay ka soo kabashadii dadka la caawinayey, iyadoo looga qayb qaatay in dadka xoolahooga ku gubteen in caawad celi la siiyey oo maal la siiyey, sidoo kalena dadkii dhismahu au ka gubtay dhismahoogii kabniin wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo 45% in laga siiyey, maalkaasoo ahaa maalkii dadweyne ay soo bixiyeen, guddida culummada iyo ganacsataduna ay gacanta ay ku hayeen. Waxaanaanay loobaynin guddidii culummada iyo ganacsatada ahaa ee aadkii aadka u dadaalayey ee qiimaha lahaa si u taagnaa walaalahood siday markaa cawd wanaagsan ay u siin lahaayeen. Waxay ahayn guddi iskugu jirta, saan tilmaamay, culummada iyo ganacsatada oo dantoodii meel dhigtay, u soo jeestay dhammaantood in ay ka qayb qaataan qurxinta iyo bilicda suuqa weyn ee Waaheen ee dabku soo gaadhay. Waxay u taagnaayeen habeen iyo dharaarba inay hagaajiyaan oo qurxiyaan. Waxay fariimo kala duwan gaadhsiiyeen daafaha kala duwan ee caalamka ah si loo helo maalkii iyo hantidii loogaga soo kaban lahaa hantidaasi. Waxaa hadda hareeraha jooga qaar ka mida guddidaasi, waa guddoomiyahagii, waa guddoomiye Farxaan iyo suldaankeenii Suldaan Axmed iyo walaalkeen Cabdirashiid Baaxeer. Guddi laakiinta waa ka badnayd, waa intii maanta ishaleeshay ee muhiimaddan markaa u timiday. Dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyahagii, guddoomiye Farxaan, xaqiiqatan oo ahaa shakhsiyad aada u muhiim ahayd, aad iyo aadna uga qayb qaatay, taageero muhiimana geliyey. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ahaa hantidaa la soo ururiyey oo la sheegi doono inaan waxba laga isticmaalin haba yaraatee, aan biyo laga cabin, aan shaah laga cabin, aan media waxba laga siinin. Dhammaan waxaa la bixinayo oo dhan walaalkii guddoomiye Farxaan ayaa jeebkiisa ka bixinayay oo hantidaasi u babac dhigay. Waxaa leena jazaaka Allahu khayran, Ilahi subxana wataala Allah ka abaalmariyo. Waxaanaan iloobay dhammaan guddiyadii ka howlgalay suuqaa Waaheen iyo soo kabashadiisii, hadday tahay guddidii qaranka, hadday tahay guddidii bacadlayaasha, hadday tahay guddidii dhismayaasha, dhammaantood iyo warbaahintii warka sida fiican u gudbinaysay. Dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Walaalaha kala duwan ee daafada caalamka jooga ee hantidooda iyaguna geliyena waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan aanu idinkula wadaagi doonaa Annaga oo ah guddidii ganacsatada iyo culimada ee qaadhaan aruurinta suuqa Waaheen, warbixin ku saabsan qaadhaankiina soo gaadhay intuu dhan tiradiisa guud, kharashaadkii ama deeqihii dadkii suuqa waxyeelada ka soo gaadhay la siiyey noocyadooda kala duwan iyo wixii aanu ka hayno lacagtaa maanta. Arrintaasi annagoo runtii aad iyo aad uga mahad celinayna cid walba oo ka qayb qaadatay, wax yar iyo wax badan ciddii bixisayba, waxaa waajib nagu ahaa inaanu warbixintan dadka ku soo celinno. Maanta ayaa Ilaahay qadaray oo runtii sanadkii 24 uu sii dhammaanayo inaan idinla wadaagno. Lacagtaasi waxay dhannayd lacagta guud ee na soo gaadhay ama qaadhaankii guud iyo tabarucaadkii guud ee na soo gaadhay wuxuu ahaa $10,355,805. Lacagta baxday ee la siiyey dadkii wax ku waxyeeloobay suuqa Waaheen waxay dhan tahay $8,982,435. Baaqiga soo hadhay labadaa marka la kala gooyo ee aanu maanta hayno waa $1,373,370. Waxaan halkan ku sii akhriyi doonaa lacagtaa baxday sideed sagaalka milyan wax yar ka dhiman yihiin ah wejiyada ay ku kala baxday oo ah saddex weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaa lacag tacwiid ama kab loo celiyey dadkii suuqa wax ku ganacsanayey oo kala duwanaa. Lacagtaasi waxay dhan tahay $3,228,415. 3-daa milyan iyo 228-kaa kuni waxa weeyaan waa lacag kaash ah oo la siiyey. May dee wixii ay khasaarahoodii oo dhan mu ahayn, laakiin waxay ahayd tacwiid ama kab bay ahayd. Qaybta labaad waxay ahaayeen dadkii hantiilayaasha ahaa ee meheradahoodii iyo suuqoodii ku gubtay oo la qiimeeyey. Dabcan badankooda wuxuu ahaa ground floor buu ahaa berigii hore, 24 block buu ahaa. Qof walba waxaa la siiyey kab 45% dhismaha ground floorka. Waa aragteen si suuqa maanta waa laba dabaq iyo saddex dabaq. Qaybaha dambe dadku iyagaa dhistay, laakiin ka dhulka ah, dabaqa hoose ee dhulka ah ayaa waxaa la siiyey kab ah 45%. Lacagtaasina waxay 3 milyan iyo badh, 3,500,000 bay ahayd. Qaybta saddexaad waxay ku baxday suuqa weyn ee dowladda hoose ee hadda socda ee la odhan jiray suuqii Waaheen ama Saribadda, oo ay dhisayso shirkad la yidhaaho Inyanti. Shirkaddaa laba jeer baanu lacag siinay. Labada jeer isku darkooda waxa weeyaan $2,249,846. Saddexdaa qaybood ayay guddidu lacag u bixisay. Wadartii soo xarootay iyo inta baxday marka la kala gooyo, lacagta soo hadhay ee tiradeedu dhan tahay 1,373,000 waxaa loo hayaa oo lagu bixin doonaa suuqa dowladda hoose ee suuqa Waaheen, insha Allahu tacaala. Intaas ayay xisaabtii ku dhantahay, insha Allah taala. Warqadanina sir ma aha, ummadda iskale, toos bay warbaahinta u qaadan kartaa, insha Allah tacaala.
Waa maqlayseenoo waa kii Cabdirashiid baa xer inoo akhriyey lacagta soo xerootay ee ay bixiyeen dadka muxsiniintaa ee ganacsatadu hormuudka ka yihiin ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ay ka qayb qaateen. Waxay isweydiin la lacagtaasu xaggay ku baxday, sidayse u baxday lacagtaas? Annagu waxaanu ka hadlaynaa laba qaybood baa. Waxaanu ka hadlaynaa qaybtii brifatka ahayd ama dhismayaashii khaaska loo lahaa ee dadka magaranaysa dadweynuhu lahaa, ganacsatada ahi. Lacagtaasi waxay ku baxday guryihii dhammaan markii hore 280-ka ee ahaa guryaha yaryar ee gaagaaban ee maxaan ku leeyahay aan dhismahoodu magaranaysaa gaboobay, ee qaabka bilicda iyo dhismuhu aada iyo aada u liitay, ee leyrhku dusha ka wada marayey, ee aan wadooyinka lahayn, ee maxaan ku leeyahay amuure isku daadsanaa. Guryahaasu markii ay gubteen, ummaddu way isku tashatay. Waxay injineeradeedii iyo culimadeedii iyo ganacsatadeedii Iyo dowladdeedii dhammaan waa la isugu tegey, waa la isu geeyey muruq iyo maalba. Waxaa soo baxday in naqshad wanaagsan oo fiican ay injineeradii soo sameeyeen, dabeedna ay u soo gudbiyeen injineeradii kale ee naqshadaa fulinayey, injineeradii kalena ay la wadaageen guddidii culimada iyo ganacsatada ee magaranaysaayey hayey lacagtii lagu soo caawiyey meeshaa gubatay. Si wanaagsan baa loo maamulay. 45% waxaa lacagtaas baa la bixiyey, sidii hore loo sheegay baa laga kabay dadkii, inta kalena qof dadkii lahaa guryaha baa la yidhi iska bixiya. Farsamadii iyo shaqadiina iyo maamulkiina waxa weeyaane waa loogu deeqay. Waxa xusid mudan, sidii horeba looga dhawaajiyey, lacagtaa inaan mar keliya aan guddidaa maamuleysay aanay u isticmaalin wax khaasa, hadday nafteeda tahay iyo hadday magaranaysaa shidaal tahay iyo hadday isgaadhsiin tahay. Waxa oo dhan guddida qayb ka mida baa bixinaysay wixii kharasha. Waxa lagu jiheeyey un dhismayaashii. Ilaahay mahadii waxa weeyaane Ilaahay baa subxaanahu watacaala waafajiyey dadka. Dadku habeenkiina xasuusataan markii dhulku ka gubtay, qof waliba wuxuu lahaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanay maxaan ku leeyahay dadku ay ku celcelinayeen Ilaahay awalba na siiyey baa midka wacanna siin doona. Ilaahay waa u rumeeyey meeshii. Maanta haddii magaranaysaa ciddii aragtay ama halka ka daawan doonta, waxa weeyaaney waa goob bilic leh, wadooyin lo marka hore wadooyin may jirin, laydhkiiyo wixii dul saaraa o dhan hoostay marsan yihiin. Guryihii 280-kaana 641 bay noqdeen kadib markii dabaqya la isdul saaray. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnaqo. Waxaanan si weyn ugu ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay ee cid walba lahaa ee dibad iyo gudaba ama intii qof walibana karaankiisa bixiyey. Gaar ahaanna waxaan magaranaysaayey aada ugu sii ducaynayaa guddidii culimada iyo ganacsatada ee u dhabar adeygay hawshaa, Ilaahay la kaashaday ilaa ay dhammaatayna la daba taagnaa. Yaan maxaan ku leeyahaye aan iyagana si gaara ugu ducanayn la Ilaahay idinka abaalmariyo.
Inaanu soo gebagebayno insha Allahu tacaala hawshii dheerayd ee ka socotay suuqeenni Waaheen ee aa wada garanaysaan. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay oo maanta inoo dhisay ama ina gaadhsiiyey inaynu hello wixii hore ee inaga dhibaatooday wax ka wanaagsan. Waxaa xaqiiqo ah bini aadamku markay Ilaahay isku xidhaan ee Ilaahay tala saartaan ee Ilaahay wixii uu qadaro ay aqbalaan inay soo baxaan wixii wax ka wanaagsan. Waxaa xaqiiqo ahayd sidii nimankii iga horreeyeyba ay sheegeen, dadkii suuqa Waaheen uu ga gubtay oo aynu garanayna habeenkaa miidiyuhu kaalinta uu ku lahaa aanay cidina ilaawi karaynin, waayo waxay gudbinayeen suurad dhib badan oo murugo badan oo qof wal oo Soomaaliyeed iyo shacabka Somalilandba ay wada daawanayeen. Taas baa keentay jawaabta lacagta aa arkayseen ee meel wal oo Soomaali ay ku nooshahaybaa naga soo gaadhay. Waxayd runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii miidiyaha, waliba qaar ka mid ay ku dhibaatoonayeen markii ay sawirada qaadayeen oo muuqanaysay. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dadkii dhibaatadu ku dhacday oo dad sabir badan ahaa, oo iyada oo laga yaabo nin dee noloshiisa iyo wax waliba u dhammaystirnaayeen inuu maalin labaadii ku jiray dayn iyo murugo, haddana mar walba Ilaahay u celinayey wixii dhacay. Waxayna cajiib ahayd markaad soo qaadato xukuumaddeennii oo madaxweyne ka Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsatadii iyo cid walba wax bixinaysay iyo kuwii ka gubteenbaa wax afkooda Ilaahay ka soo wada saaray, suuqaas suuq ka wanaagsan baa inoo dhismaya. Waad dareemaysaa maanta marka Ilaahay la tala saarto ee Ilaahay arrinka loo celiyo, wixii Ilaahay la weydiisto way muuqdaan. Suuqa maanta dhismay kuma dhismin gacan bini aadan, wuxuu ku yimi awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo runtii aan markaan intaa ka tago, waxaanu arrintan u qabanaynaa waxa weeye ammaanaa naloo dhiibay. Ammaanaduna Waa inay ummaddii ku noqotaa oo ay gartaan wixii naloo dhiibay meesha ay mareen. Waxay tani sahlaysaa mustaqbalka iyo iminkaba qof wal oo wax bixiyeyba inuu ogaado wixii uu soo bixiyey in meeshii loogu talagalay ay ku baxeen. Haddaanu isnaano tiriya lacagta la bixiyey, dee way adkaanaysaa, laakiin waxaan go'aansannay, anagoo Ilaahay la kaashanaynaa, maayarkana weydiisanay, inuu sameeyo looxadna siiyo lagu dhejiyo suuqaa marka uu maaragtay shaqadiisu bilaabmayso, oo xusuusu noqdaa sannado fara badan oo soo socda in la arko dadkii lacagtoodii hantidooda ku bixiyey maaragtay dhismaha suuqa Waaheen. Waxaan halkan iyana ka xusayaa, waa ogeydeenoo walaalaheen kilinka ee booyadihii ka yimi ee iyagoo biyihii sidaa ku duminayay suuqa Waaheen ayay ahaayeen. Haddii aan guud maro, annagoo taa qori doonaa, shirkadaha qarankani leeyahay ee waaweyn lacagta ay bixiyeen, anagoo aan wada xusi karaynin, haddaan soo qaato shirkadda Habshiil $700,000 bay bixisay, Telesom 600,000 bay bixisay, shirkadda MSG waxay bixisay 500,000, shirkadda Omar waxay bixisay $500,000, shirkadda Red Sea Inaboore waxa uu bixiyey $500,000. Ururada ganacsatada ay ka mid tahay Daruuri, ay ka mid tahay muxuu ahaa Diwo Spare Partiska, suuqa Gobonimo, ururada maaragtay iibiya qalabka dhismayaasha, muxuu ahaa sariflayaasha, qolo waliba lacag buuran oo aan 100,000 ka yarayn ayay bixiyeen. Waxaa ka mid ahaa oo iyagana aanaan ilaawi karaynin Saba Wanaag, Nabuco General Trading, Somali Business oo Jabuutiya, Sompower, Alxarbi, AFG, SBI, Inaftinle, Dala Airline. Waxaasoo dhani waxay bixiyeen lacag 100,000 ka badan. Waxa iyana runtii aanu xusaynaa oo muhiimno ah inaanu xusno ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba kaalintii ay ka qaateen lacagtii ku baxday suuqa Waaheen. Waxaanaan ilaaweynin waddamada ay ka mid yihiin Maraykanka oo lacag ka badan $1 milyan ugu soo deeqay suuqa muxuu ahaa Waaheen. Waxaa waddamada haddaan soo tiriya tirin kari mayno, laakiin waa qori doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waddamada Yurub oo dhan, waddan aanay lacag inooga imanin ma jirin. Waxaa ka mid ahaa Norway, waxaa ka mid ahaa Australia, waxaa ka mid ahaa Sweden, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa Holland, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Finland, waxaa ka mid ahaa Denmark. La tirin kari maayo waddamadaas. Meel wal oo ay Soomaali joogtaba lacag baa naga soo gaadhay, waliba lacag buurana. Waanaanu qori doonaa, waanaanu sheegi doonaa waqtigeeda iyadoo insha Allahu tacaala dhammaystiran. Waxaanaan ilaaweynin iyaguna weliba lacagyogaas oo dhan marka eegtaan dhallinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo Somalilanders iyo Soomaaliba lahaa baa ururinayey. Wakhtigu qabow buu ahaa, qaaradda Yurub way qaboobeyd, haddana waxay u wada badheereen inay ka qayb qaataan muxuu ahaa suuqa Waaheen dhismihiisa. Waxaanan ilaaweynin oo waxyaabaha cajiibkeena soo mare ka mid ahaa dumarka ku ganacsada xera hadhuudha oo iyagoo itaalkooduba yar yahay, haddana intay noo yimaadeenna yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno suuqaas aanu jaarka nahay," oo lacag Somaliland ah oo itaalkooda marka loo eego ku buuran noo keenay. Waxaanan ilaaweyn wasaaradda waxbarashada hay-addeeda sare oo lacag 100,000 ka badan jaamicadaha Somaliland ardayda dhigataa ay u deeqeen suuqa Waaheen. Dhammaan iyadoo qoraala, iyadoo oo sawiran baan ummadda Somaliland oo dhan ay arki doontaa, looxad loogu qoray oo ay ka daawadaan dadkii suuqa Waaheen ka qayb qaatay.